Waa cillad annaga aan la noolnahay aan rabno inaan ka gudubno.
Sax.
Marka siyaabo badan aan u kala daadsannahay, laakiin umana xumin kumana xumin. Hadda maanta oo kale waad aragtay adaa ka sheekeynaya muuqaal baan ka soo duubtay.
Sax.
Gabdhihii dumarka Soomaalida ee magaalada degnaa ayaa ciidan u kacay, abaabulay oo howl fiicanna qabtay, wayna ku ammaanan yihiin, ku mahadsan yihiin.
Si fiican.
Marka haddii gabdhaha aan kaga dayano oo dee waana kaga dayana waana sameynana hadduu Alle oo joogto ay noo noqoto, waxaan qabaa in kala daadanaasha aan sheegayay ay meesha ka baxayso, waxay noo toosan ay isku aadi doonaan.
Sax.
Marka cityna aan la falgalno, cududeena awoodda aan leenahay oo dadka aan la noolaano aan meel aan geeni karno hadduu Alle idmo.
Magaalooyinka ay Soomaalida ku nool yihiin waxaa lagu eedeeyaa inay ururo badan leeyihiin. Adigu dhinaca kale aad ka wareegteen oo waxaad tirahdeen ururba uma baahnin. Jaaliyad baan ahaanaynaa, annagaa isdabarayno. Marka way adag tahay hadda Soomaalida haddii looga sheekeyn la yidhaha 2,000 oo qof oo Soomaali oo meel ku degan baan weli aan wax register garayn oo ayaga howlahooda qabsan sida gabdhaha maanta u qabteen. Arrintaas maxaad u yeesheen, seed rabtaa inaad uga gudubtaan?
Horta inta badan Soomaalida, khaasatan Soomaalida magaaladan ku nool, garasho la'aan uma geynaysa, aqoon la'aana u geynaysa.
Sax.
Baahidii jaaliyadda way jirtaa oo jaaliyadda waxay qaban lahayd way ka muuqataa, way jirtaa. Laakiin haddana sheekeeraan kaaga sheekeynaya aan ku dhex darayaa. Markaan imaanayay xeryaha qaxootiga aan ku koray aniga aan joogi jiray inta badan.
Sax.
Dadka markay qaxootiga ka imaanayaan waxaa loo sheegaa in xogtooda aan cidna aysan la wadaagin.
Si fiican. Oo waxaa wacyigelinta la soo siiyey ka mid.
Lasoo siiyey ahaa.
Sax.
Qofka markuu halkan imaado, qofka asagoo baahan oo dhibaataysan ood rabtid inaad caawiso, ayuu haddana shaki derbiyaa hor yaalla, qofkan muxuu kugu samayn doonaa ah.
Ah. Aad.
Marka aaminitaankaa maqan.
Si fiican.
Marka taasaa sabab u ah in inta badan ama su'aalaha ka keenayaan qofkan waxa uu ka sheekeynaya waan kuu qabanaya uu kuu leeyahay, asaga maxaa ugu jira? Marka taasaa u baahan marka qofkii in laga dhaadhiciyo in waxaan ay tahay dangud, dadka dhan ay u wada baahan yihiin, ilmaha inta ku koraya, kuwa inta ku dhashay iyo waalidiinta qaaraa u baahan in jaalid isku xiran oo dhammaystiran oo dhan kastaba ka dhisan la helo si nidaamka iyo dastuurka aan la deganayo loo falgalo.
Yuusuf, duqa magaalada oo aan wareysi ka qaadnay waxaan weydiinay arrin ay Soomaalida nagu biiriyeen oo ahayd in warshadda ugu weyn ee loo shaqo tago dadka ugu badan magaalada ay ka shaqeeyaan GPS ay cunaqabateyn ku hayso shaqaaleynta dadka muslimiinta ah, khaasatan Oromada iyo Soomaalida. Arrintaas cabashadaasi duqa magaalada wuxuu yidhi hadda ay igu horeyso. Ma jirtaa? Hadday jirtana inaad wax ka qabataan isku dayda.
Horta cabasho way jirtaa. Waana haddii aniga waan ka shaqayn jiray warshadda, walow aan muddo ku shaqayn jirin oo makaanig ahaan aan uga shaqayn jiray.
Sax. Waa gartay.
4 sana aan ka shaqaynayay, waan ku dhex jiray. Ciladan in dadka muslimiinta ah oo aan la shaqaaleynin ama shaqaalnimadooda loo qaato inay yar tahay waa wax jira. Waraysikan ka duwan aan rabaa inaan kaga hadla hadduu Alle idmo. Laakiin inta badan dadka waa dadkaygii, waa dad aan la joogo, aan la noolahay, aan garanayo.
Sax.
Dadka hadda guriga ii joogo aan kaaga sheekeynayo shaqo ma hayaan.
Waa gartay.
Waxa ay ka shaqayn karaan waa warshada keli ah.
Si fiican.
Marka culeyska lafteeda aad uu ii saameynayo, taabanaya.
Si fiican.
Saddex jeer ayaa imtixaan laga qaaday kan ugu yar. Alla dhaw waan ku soo wacinaya sug. Marka waana waxaan u saareynayaa maamulka cusub oo hadda meesha jooga inay sabab u tahay. Ayagoo dee ma garanayo policy company ma qabo arrinta ayada, laakiin wuu baal maraya. Haddii aad la wadaagtay maamulka magaalada, dabcan wuu la hadli doonaan u meenayaa. Laakiin markii loo fiiriyo annagay dhib nagu tahay populationka, markii loo fiiriyo dadka la shaqaaleynayo iyo dadka muslimiinta ahaan loo fuquuqayo waa wax aad u yar, laakiin annaga dhib ay nagu tahay. Dad way shaqaaleysaa, ayaga waxay leeyihiin qofkan u baahanaan qaadanayna, laakiin Maamulka cusuba hadda meesha jooga ayaa u fikirayay sidii annagoo Africa joogna oo kale. Clip ayaan dhexda aan fiirsanayo nin Afrikaan ka duubaya, waxaa jiri halkan markaad joogto North America ama wadamada reer galbeedka, qofka waxaa la dhahayaa "Maxaa taqaanaa?"
Si fiican.
Laakiin Africa markaan qofku uu joogo, yaa waxaa la weydiiyey "Yaa ku keena meesha adiga?" Skillkaagii iyo lama fiirinayo waxaa taqaanid.
Si fiican.
Qofka adiga meesha kuu soo diray ku shaqaaleynaya laga eegaya. Marka ninkan meesha hadda jooga, maamulka cusub meesha jooga, wuxuu fiirinaya qofkan yuu yahay oo jinsiyad, diin nooc muu haystaa. Ma fiirinaya qofkan muxuu qaban karaa kambaniga, muxuu qaban karaa. Marka taas waa cilad jirta. Waxaan filayaa kuwii hadda waa wareysi isku ay horeysay mid tan Ka dheer
ka dheer insha Allah waan geli doonaa. Laakiin arrinta la yaab kale duqa magaalada iyo dadkuna ay isweydiinayaan waxaa weeye, hadda ayaa meesha waxaa madax ka ah nin Ethiopian ah. Marka waxaa la islahaa way ka dhowaan doontaa. Way ka dheeraatay. Maxaa dhacay?
Ninkan horta kambani uu iska gadaya. Waa nin shaqo badan oo istusayo inuu kambaniga asaga uu ownership ka leeyahay. Marka asagoo profitkii iyo faa'iidadii kambanigii sameynaya u daneynaya oo halkaa uu lagu gaarsiiyeyba, ayuu rabaa kambaniga inuu ka dhaadhiciyo wuxuu asaga aaminsanyahay inay sameeyaan. Waana wax qalad ah. Marka waa koyta wax fiican ma ahan. Sharciga Canada, labor lawska, qof inuu diintiisa ama dhaqan reeskiisa lagu faquuqo ma yeelayo, mana ogolaanayo, sax maa, waa qalad. Marka waxaan hadda aan filayaa koyto hadalhaynta hadda jirta in asaga dacwad ay ku socoto iyo lay sheegay, wax la hubana ma ahan. Waxaan qiyaasayaa, aan filayaa isbeddel inuu imaado.
Waaya, ugu dambeyntii waxaan rabaa Yuusuf, Soomaali badan oo reer Alberta iyo Kanada kalena way ku daawan doonaan, Soomaalida reer Brooksna way ku daawan doonaan. Dardaaran.
Horta Soomaalida waxaan kula darmayaa, annaga dardaaranka ka hor waxaan u sheegayaa inaan nahay dad isjecel, wada nool, magaalo yar degan. Cid kastana dee rabno halkan inuu noo yimaado. Waa magaalo aada u fiican. Aniga waxaan dhahaa waa magaalo aada u yar, laakiin qalbiga ka weyn. Fahmaysaa? Cid kastay soo dhaweyneysaa, waxaad doontaad ka qabsan kartaa. Qofka hadduu dalka uu ku cusub yahay, nolosha halkan wuu ku bilaabi karaa. Dadka cusub, dhibtan laga sheegaya warshada loo shaqo tago is temporary, wax gaaban waaye.
Si fiican.
Waan inaan waxaan aaminsanahay in laga baxayo.
In la xalinayo.
La xalinayo. Marka qofka nolosha Canada ku cusub in ay noo yimaadaan, ay magaaladeena arkaan, halkan ay nolosha ka bilaabaan. Qofka halkan nolosha ka bilaabo, Canada iyo North America wuu la qabsanaya, taasaa xaqiiqa. Marka Soomaalidana waxaan leeyahay inta hadda joogto shaqa la'aanta ah oo halkan jooga, nala jooga, annagaa idin jecel, waan wada shaqeynaa. Waxaanaan Ilaahay naga baryaynaa shaqo fudud oo aad reen reen ku gaartaan iyo baraaro aad dhawaan heshaan hadduu Allen.
Yuusuf, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Mahadsani Jaamac, thank you.
Daawadayaal, halkaas waxaa inoogu dhan wareysiga aan la yeelanayna guddoomiyaha jaaliyadda Brooks, Yuusuf Xasan. Haddii Eebaha awoodda la noqdo, barnaamijyo badan oo reer Brooks khuseeya ayaa daawan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.